Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walboo joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, barqa wanaagsan. Waayahay, xaalka Soomaaliya cirkaas buu marayaa hadda, cirkaas buu marayaa. Annaguna waxaan jeclaystay barqadan inaan dhowr qodob oo muhiim ah oo aan isleeyahay waa xasaasi aan halkan ku goosgoosanno, oo dhowr qodob ilin xaalku wuu isoo taraya, saacadba saacadda ka dambeysa war baa soo baxaya, daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa war baa imanaya. Marka hadda warkaasoo dhan faahfaahintiisa ma gaarno, idaacadihii maxalliga loogu talagalaa idin faahfaahin doona, laakiin korkaan ka goosgoosan doonaa insha Allah. Waayo, horta marka hore intaan dhowr qodob u gudagelin, waxaan rabaa inaan allow allow tooba, allow tooba aan idhaahdo war xalay iga tegey. Allow tooba oo bisad bisad baan ugu wacay ciidan badbaado qaran mugta. War ciidanka badbaado qaran ha go'doomiyaan. Xalay baan ugu yeeray allow tooba shacabkeygiyo, waxaan leeyahay raali noqda. War waa nin weligiis waa ka dhici jiray. Bisad bisad ciyaal lugta ka jebiyeen ayaan ciidan badbaado qaran ugu wacay. Horta taa waa nin weyn oo qaladkiisa qaadan waayey maahi. Waayahay, qodobkaas waan falanqayn doonaa. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa taliyaashii NISA ee garabka Farmaajo oo xilka ku kala wareegay. Fahad aroos buu ku jiraa horta, oo Turki buu joogaa, ninkii todoba ku jiraaye. Su-aasha isla isweydiinaya waxay tahay, Zoom miyaa lagu kala wareegay Zoom? Waaya, sidoo kale kor baan ka goosgoosan doonaa. Sida ii sheegay, ciidankii Duufaan ayaa lagu daadiyey xarunta Habarqadiijo hareeraheeda iyo waddooyinka soo gala. Oo Bashiir Goobe ma ka baaqsan doonaa? Marka waa su-aal dad badan isoo weydiiyeen. Sidoo kale waxaan rabaa, Bashiir Goobe waa taqaanaan, waa saaxiibka koowaad ee wasiirad Khadiijo Diiriye. Haddee wasiirad Khadiijo Diiriye rag badan oo qoraayaal ah iyo rag badan oo siyaasadda ku fashilmay iyo kuwa Farmaajo hadda mataqaan dhinaciisa jira ee go'doonsan baa Khadiijo Diiriye inay ku nafisaan raba. Marka isna barnaamijkan dabcan rabaa inaan wax yar korle ka goosto ayagana. Waayahay, dhowr qodob oo kale oo hadda oo boqolaal oo wixii hadda igu soo dhaca. Waayahay, marka hore waxaan rabaa allow tooba, Soomaaliyay tooba, raali noqda oo cafis baan idin weydiisanaya. Oo maxaa dhacay? Odayga horta xale markaan arkay siduu la taliyaha amniga qaranka ninka la yidhaha Fahad, inta ii imow, intaad ii joog, ha iga tegin, heestii ha iga tegin, nin inaag isjecel maarata, ha iga dheeraan, ha iga baxsan, ha i qiyaamin, halkan ii fadhi ayaan is idhaah. Ninkan waxaan beebe iyo zug ahayn uma baahno mugta. Laakiin goor dambe xalay warqad ka soo baxday ra-iisul wasaare Roble ayaa iga keenta aniga inaan shacabka iyo Ilaahayba cafis weydiistaba. War Farmaajo soo qoray Radio Muqdisho iyo SNTV iyo wakaaladda wararka Sona midna laguma daabici karo. Xabsi intaas ka weyn weligii maarag. Hadda kadib intee wareegaya mataqaanaa? Marka YouTube subscribe Farmaajo. Farmaajo agaasimihii madaxtooyada arki doontiin oo dhahaya subscribe YouTube-ka, bartaanaa kala socon doontiin wixii xilala oo aan soo ceshanay iyo wixii xilala oo aan xoog ku magacaabanaba intaba. Hadda intee kale Radio Muqdishona soo dhigi maayo, SNTV na soo dhigi mayso, Zoonana soo dhigi mayso, idaacadihii gudaha naabarteeda ka taaba. Horta SNTV inay xalaal ku socoto, inay xalaal ku socoto waxaan dareem maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo geliyeen. Horta hore ka tireen Roobna inuu ciyaal suuq yahay maalintaasaan dareem. Xasan Sheekh soo geli, Sheekh Shariif soo geli, in odayga faraha ka baxeen, tala fara ka baxday. Anu mar arkaba odaga tala fara inay kaga baxday mar horaa dareemo. Waaye, horta odayga waa la go'doomiyey, aad baa uga xumaa wallaahi. Wallaahi aniga bini'aadinimadu waa igu badan tahay, Soomaalinimaduna waa igu badan tahay, caloosha xoogaa aayar i huraysa hadda. Wallaahi Farmaajo waxaa lagula dhaqmoyaa qaab daran oo arxan dara ah lagula dhaqmoyaa aad iyo aad. Xaal markuu inta taagan yahana, Soomaalidu markii naq iyo doog haysato ma dareemaan, laakiin xilliga abaaraha iyo gaajada ayay dhahaan sanadkii hore maxaan miro badan u beeran weynay, maxaan keed u dhigan weynay. Xilligan oo kale waxaan filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafidahullah, Ilaahay barakeeyo, anigu jaceylkan u qabay madaxweynihii hore hadduu ii ziyaadayaa, sababtoo laba maado waa xaalka hadda iyo kii shalon isku arkay iyo caqligeygii shalay iyo kii maanta oo kordhay. Marka isku dhufa, maxaa kuu soo baxaya? Waa ahlu janna Xasan Sheekh, wallahi waa ahlu janno. Intaan dalka ma gaarin maanta, intaan Dalku ma gaarin. Waayahay, odayga go'doomin buu ku jiraa. Warqad kale oo Farmaajo ka soo baxday oo official lama arki doonee. Halkaas iyo YouTube iyo Twitter iyo meelahaas iyo Club House xataa inay shir jaraa'id ku qabtaana laga yaabaa. Waayahay, go'doominta halkaas kaga tegaya iyo cafiska weydiisanaya shacabka. Waayo, qodobkeena labaad, NISA oo wadata ciidankii Duufaan ayaa xiratay wadooyinka ama marinada laga soo galo guriga Habar Khadiijo ee waqooyiga Muqdisho. War lagu daawacay bogoodana, ilaan meel kale lagu daawaca male, godon baa lagu jiray. War lagu daawacay bogoodana waxa uu leeyahay taliyaashii ciidanka ee NISA way kala wareegeen, xilkoodii ay ku kala wareegeen Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin. Horta Fahad ma jooge, Zoom maa lagu kala wareegay, weligay kala wareegin Zooma tanaa idhinaa corona korkiisa ha ahaato. Waa yahay, Yaasiin 3 beri oo maanta ay ku saddexataan la hadlooyaa, waa ninaa ehel iyo qaraabanahay. Xilkuu la wareegay, ciidan buu ku daadiyey, ciidankii Duufaan ee madaxweyneyaashii hore iyo hogaamiyaashii hore dalka lagu weerari jiray ee dhiigooda lagu xalaalaystay ee Fahad toos uga amar qaatay Farmaajo ayaa hadda Xamar, waqooyiga Muqdisho, aagga mataqaanaan gala villas, meesha Habar Khadiijo lagu daadiyey. Oo maxay ka dhigan taha marka? Waxay ka dhigan taha Bashiir Goobe ma iman karo. Taasaa rabaa dad badan ay soo weydiinaan ka jawaabo. Horta guri la galo hadda micno ma sameeyo, laakiin dastuurka hadda micno sameynaayo. Gurigan ma imaan kartid, sheeke ciyaal waaye, sheeke ciyaal waaye. Mar haddii xilka si dastuuri ah lagaga qaaday, haddoo rabo Lafta Gareen guri ku dheganuu iska degi karaa, mugta Baydhabo iska degi karaa. Hadda Bashiir Goobe muhiim ma aha inuu gurigii hore ee Fahad imaado. Weliba ani waxaan dhihi lahaa ha ku degdegin Bashiir Goobe meeshaase, rag baa ku maqane, iska baar. Oo adigu hadda yaan berito haddana ra-iisul wasaarihii Farmaajo madaxaada adiga oo meesha yaalla yaan haddana lasii qabsanin oo gurigaa iska baar. Bashiir Goobow, gurigaa iska baar, haba ku degdegin. Ilahay inuu kheer kaaga dhigaa laga yaabaayo. Ciidamada meeshaan haddii sharciyan imaadana AMISOMa imaanaysa, ciidamo AMISOMa gelbinayse, halkaasna gey kartee. Duufaan iyo dabeel iyo waxay hadda gooniya taraan anigu hadda ma arko. Ciidanka halkaas geen doona Bashiir Goobe waa ciidanka Farmaajo amnigiisa ilaaliya waaye. Ceeb ma aha, ceeb ma aha. Waayahay, dad baa moodaa siyaasaddii waa lagu kala tegay hadda aragtideedii. Maama Khadiijo ku dhegan, wasiiradda gargaarka iyo bini'aadanimada, Khadiijo Maxamed Diire. Warimayow, Khadiijo horta inay indho u noqoto siyaasadda, caqligeeda iyo cilmigeeda ku gaarto. Horta 275 xildhibaanaa jirto, 20 iyo 70 wasiiraa jiro. Fiiri, 70 wasiir. Arrinkaan marab inaan ka hadlo, laakiin xaaladaha markaan arka qaar waxay kugu kalifeen moogtaa inaad si dhaba wax uga hadashid. Horta Khadiijo waa like my mom, qof aan siisanayo male. Waa hooyo Soomaaliyeed, aniga hooyaday camalna way tahay oo dhibla-aani dhashay. Khadiijo waxaan arkaa rag fashilmay oo garabkii Farmaajo oo ku dhegan iyo mucaaradkeen ragga qaar oo ku dhegan iyo dad caadi oo isaga dhegan. Taas micneheeda maaha in dadka dhan ku wada dhegan yihiin. Kuwa Farmaajo taageersanoo ammaanaya, kuwa mucaaradoo ammaanaya, kuwa dhexdhexaadoo ama taasna siyaasiya u tahay. Miisaanka siyaasadaaba noocaasa, halbeegga siyaasadaaba noocaasa. Laakiin waxaan rabaa Khadiijo, 70 wasiirna waa haysanaa, 200, 300 oo ku dhawaadi noo xildhibaanna waa haysanaaye, maxay kaga duwantay? Iyadoon caytamaynin, qoray wadanin. Qofka markuu caytamayna waa la garto, akhlaaq xumuu la soo taagan yahay oo dadka uga duwan yahay. Markuu hub watana hubuu wataa oo dadkuu dilaayo waa la taaganya, waa la dhihi karaa, mogtahay. Laakiin hadda hubna ma wadato, dadna ma disho, weligeedna dad ma dilin. Qof ay aflagaadeynayso hadda ay xildhibaanada wax caayana kuma jirto. Waxa lagu haysto waa khibradeeda siyaasadeed waaye. Anse waa rabaayo Khadiijo waxay samaynayso, an waa rabaayo, waxbaanba ka baranaaba, waxbaan ka baran jiray, cashirab ii tahay Khadiijo Maxamed Diiri aniga. Marka waxaan rabaa Khadiijo intaan ka badan, iyadu way taqaanaa sida sin iyo saad say kusoo qorto meesha sida loo kala maareeye. Khadiijo waa jakatoor waaye, waa Messiga siyaasadda, waa Ronaldinyaha siyaasadda, waa Cristiano Ronaldo siyaasadda. Iyada Cristiano Ronaldo taageertaa maamadeeda. Marka hadda ciyaaryahan xidigoo marba kubadda saa u kala gedgedinaya haddaa isaga dhegtid, inta muxuu ugu wadaa iyo gooshi muxuu u dhaliyey iyo bilson muxuu u dhaliyey iyo boortieriga muxuu ugu baasay iyo Halee bedelo muxuu u dhahay iyo halee soo geli. Ciyaaryahan laguma mashquulo ee lugtaada ku mashquul. Khadiija waa ciyaaryahan. Waayo, halkaasaan kaga gudbayaa. Bashiir Goobana aniga waa wataa. Bashiir Goobe markaan rabitaanka ra-isul wasaaraha kasoo tago, rabitaanka Khadiija Deeriyaan ku wataaba. Haddana halkaasuu noo saaraya Bashiir Goobe. Aniga iyo guutada 21aad ee sheertay laagtay Bashiir Goobbaa wadanaa. Laakiin waxaan rabaa, kaftanaan rabaa beesha Abgaal inaan ku tuuro. Abgaal keliimaana waa Ceesle ama ciddee rabaa ha noqda. Dhalinyara ila soo xiriirtay, waxay ku leeyihiin: "War Habar Gidir waxay qaateen Saadiq John oo xaq xaq kaga tegay Farmaajo, si xaq ah ninkii Saleebaan uu ka tegey. Habar Gidir Saadiq John keliya ma taageerine, Farxaan Qaroolna waa taageero. Farmaajo waktigiisa dhaxay uu soo magacaabana waa taageereen." Marka niow Abgaal haddaad tihiin, Cabdiqaadir oo adigana inaad noo soo gelisaa rabnaa adoo ammaanaya Yaasiin Ganey mise Yaasiin Farey. Yaasiin Farey horta Yaasiin ninaan qaraabanaha waa uu kusoo celceliyey, laakiin aniga Habar Gidirta saas samaysay, Habar Gidirta update-ka ma aha ee Habar Gidirta update-ki iyo Abgaalka update-ku waa isla socdaan, caamadeynana waa isla socdaan, waa isku dhaqan moogta. Saadiq John libaax iyo halyeeyu ahay, kana bisad waaye. Farxaan Qaroole bisad waaye. Farxaan Qaroole xilkaba maba fahamsana hadda. Aniga inkastoo aan isku galaas een Farxaan Qaroole, fiir, ablaana isla dhigan jirnay, uu da-da iga yaryahay, nin Cabdiqaadir Boos ka yar, adigu maxaa ka sugaysa hadda adiga inuu naagaha ku shukaansaday? Xilaa qabtay, taliyihii booliiska gobolkaa qabtay, taliyihii booliiska saanaa sameeyey, gabdho iskaga shukaansadaa TikTok iyo meelahaas in la gelgeliy iyo waxaasaa maba waxaa socdaba Farxaan Qaroole ma fahmi karaba. Oo wallaahi Yaasiinna saas waay. Marka saas inaa ufahantiina rabaa. Yaasiinna saas waay, Yaasiinna saas waay. Marka Fahad iyo ninka la yidhaha iyo Saadiq John iyo rag waaweyn oo waxaa waa laga sheekeyn karaa. Marka waxaan rabaa Abgaalow, kuweena update-ka kama hadlaya, caamadeenna waxaan aan iska dayno Yaasiin iyo waxaan baktiye iyo inaan la sheekeysana maba ahanba. Yaasiin haddaan ka naxayna xataa, Yaasiin haddaan ka naxayno, masiirka Abgaal waa ka wen yahay hadda. Abgaal iyo Habargidir xifaaltankeedii waa ka wen yahay hadda. Waxaan waa inaa fahantaan dhalinyarada, waa inaa fahantaan. Yaasiin aniga naxariis iyo kalgaceel hal maraan u qabaa inaan u sheego walaaltinimo iyo haddaad iga rabto ina adeerow saan kuuma fiicno, tana taladaanaa fiican mogta inaan u sheegno, not inaan u saxabtirno. Nin Fahad Yaasiin hadda OCD camal intuu meel gashtay remote control ku ciyaarayo inaa adi taageerto ka war, waxay lamid tahay PlayStationka aad ciyaartay, ciyaaryahan goolka dhaliya dhaadid. Yes, yes, goolka lagama wado. Fiiri, yes, waxaa baa ku fahamsiina maanta. Haddaad PlayStation ciyaarto oo Ronaldo gool dhaliyo, yes markaad dhehaysid Ronaldo caag waa, yes ha dhihin, qofka dhaliyaa laga wadaa yes, saas ka wada yes, not caaga maaha. Caaga meesha aadisu aadaa, caagiyaa isku haysatiin. Marka idinka hadda canjalkiyaa isku haysatiin, ka waran Ronaldo iyo Messi aa isku haysatiin. Marka Farxaan Qaroole iyo Yaasiin iyo waxa nin lagu shaqaysto dhanaa nin ahaynba horta waa inaad ogaataa nin lagu shaqaysto. Hadda su-aal baa idin weydiinayaaye, Saadiq John hadda muxuu uga soo tagay Farmaajo? Ma xooluu ka waayey? Ma maal buu ka waayey? Ma wax walbuu ka waayey? Gunnimuu kaga tegay mogta. Qofka gunnimada marka gunnimadii qaatay ninka taageer, adna gunnimo nin qaata ma taageere? Maya, maya. Waxaan rabaa marka xaalka Soomaaliya farahu ka baxay. Waxaan rabaa marka in aniga aragtideyda gaarka markaan fiirsho, horta dadki qaar way soo daaheene, aniga Ilaahay baa tooba idhi, dadkana tooba idhi. Xalay markaa ciidanka Badbaado Qaran isugu yeeray, bisad lugta ka jaban oo laleeyahay SNTV kama hadli kartid, Villa Soomaaliya war ay soo qorto dambana kuma soo qori kartid. Waxaan idinka ilaaba marka, waxaan idinka ilaaba nin la yidhaha Dubba xala la wacay, ra-isul wasaaraha wacay, wuxuu leeyahay ka bixi kuna wargeli SNTV, Zona iyo Radio Muqdisho inaan mar dambe Villa Soomaaliya laga soo amri karin. Agaasimayaashii wacay, Cabdicasiis Africa iyo raggii meesha jooga madaxda ahaa, ka saara. War maya, waxaa dhacay? Aniga xilligaa la joogo ra-iisul wasaaraha ka amar qaataa. Inaan saaxiibanahay oo siyaasadda aad ugu dhaca Farmaajo iga sheekeynaya xal. Marka waxaan dhahay, Dube muxuu ku doortay arrintan? Dube intuu yaqaanay dhaaftaa la dhahay. Marka Dube intaa wuxuu yidhi asaa wuxuu aamusaa iri hadda ra-iisul wasaarihi la jiraa, war maxaa qaldan Dube? Marka ninkii wuxuu leeyahay, Dube wuxuu yidhi intaa aqaana baasha waa dhaaftay Farmaajo, saas waay. Marka asaga xukuumaddu ka tirsan yahay, amarka ra-isul wasaaruhuna qaadanaya Dube. Intaasaa la ogaado, Dube intaasuu hadda ku shaqeeyaa amarka ra-isul wasaaraha. Waana waxa anigoo wasiir ah ku shaqeyn lahaa.
Sidoo kale agaasimihii xataa madaxtooyada waa laga qaaday adminka. Marka waxaan rabaa YouTube ay ku biireen nimankaas, subscribe ha loo dhaho, wararaan loo begaade soo qorana dislike ha loo saaro. Maxaa la sameeyaa? Siyaasaddii amaala yacni kusoo aruurta. Marka inta kadib siyaasaddii Farmaajo sida ilmi ilmo camal maarat, xaafadaana ka guur, buurkaanaa dhista, intaa ka guur, intaa ka bax. Wallahi kan Ilaahay naguma soo celiyo, aamiin dhaha. War kan Ilaahay naguma soo celiyo, aamiin dhaha. War kan Ilaahay dalkan kuma soo celiyo. Waxaan san rabaa inaan idinkaga tago, dalkan cid baa haysata, dalkan cid baa maamulata oo dusha ka eegata. Waxaysan iiga rabinne lama samayn karo. Xalka marka yuu ku jiraa? Dadkaasuu ku jiraa. Xalka markuu yimaado ciidamadan Duufaan iyo Yaasiin Farey iyo waxaasoo dhan ma arkaysi, Bashiir Goobe baa shaqeynaya. Marka xalka meesha ugu dambeysaa ujeeda aniga ee Bashiiroo meeshaas iska baar adigana. Duufaana inta aaday sida dhowcilo maaragta, dhuq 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 dhuq, xilma dhigay bababababa. Haddii natiijada loo jeedo igama caqli yaridiinne, Bashiir Goobe yaa la dhibin oo yaa lala goyni. Haddiiba natiijada loo jeedo, Bashiir yaa la dhibin.